Daawade, ku soo dhawow channelkeena Sportiga. Fadlan si aad u hesho macluumaadka ugu dambeeya ciyaaraha, subscribe saar channelkeena, gambaleelkuna furo si aad u noqoto qofka ugu horeeya hela muuqaaladeena cusub.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Jimco wanaagsan saaxiibayaal, meel kasta waa dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada ciyaaraha iyo maanta wararkii ugu waaweynaa ee kubadda cagtu ayaanu soo qaadan doonaa, oo uu qeyb ka yahay maalmaha kubadda cagtu weli ay maqan tahay. Weliba waxaanu eegi doonaa maanta waxyaabo kaloo waaweyn, min Messi, min Cristiano, min Bale, wararkii kala iibsigu ciyaartoyga iyo sheekooyin kaloo wargeysyada kubadda cagtu ay maanta wax ka qoreen, xaaladaha kubadda cagtu xilliyada horyaaladu qaar lasoo gabagabaynayo oo haddaba lasii cayimayo, kulan weyne weyn ay UEFA ay yeelan doonto. Mustaqbalka kubadda cagtu aad iyo aad baa loogu yaabaayo inaan laysu soo laaban waa suurtagal weyn. Waxaanu eegi doonaa waxyaabo badan oo xiiso badan oo kooxiina ku saabsan. Maxaa ka cusub kooxdaadu maanta oo jimco? Halkan kala soco. Subscribe-ka noo saaro, ciwada nagu tur si aad u hesho waqti kasta iyo saacad kasta macluumaadka ugu dambeeyay ee cayaaraha. Maalin wanaagsan baan ilaa asxaabay. Bal cayaaraha iyo maanta aanu gudagalno. Haddaba waa yahayo, waxyaabaha ugu waaweyn maanta ciyaaraha waxaa kamid ah waa maalintii 36aad oo aan wax ciyaar la ciyaarin. Ka war, waa 36 maalmood oo kubaddu cagtu ay maqan tahay, welina laga yaabo inay sii maqnaato. Ciyaaruhu rajo badan lagama qabo, ciyaaraha kubadda cagtu rajo badan lagama qabo. Warbixinadeena hadda xiga ayaad ku maqli doontaanoo ku eegi doonaa. Wali waa 36 maalmood oo aan soo laabasha lahayn ciyaaruhu kubadda cagta, iyadoo shalay ku beegneed 35 maalmood oo aanan ciyaaruhu la ciyaarin. Waxaana 35ta maalmood ku xasuusan kartaa 2012dii, 2003dii, markii Juan Mata uu ahaa Mata, markuu Mata ahaa weeyaan, ma ahan Matahan Manchester United ay keedka ku hayso baryahan. Odago cimaamada uu leeyahay Mata markuu soo galo xataa waa ogtahay ciyaartooga Manchester waa qaarkood wuu ka fiican yahay. Mata markuu soo galo ciyaartana wuu kala shaadhaynayaa. Marka 2012dii, 2003dii waa Juan Mata, markuu Juan Mata ahaa, markaas oo uu 35 gool hal xilli ciyaareed caawiye. Ka war, 35 gool hal xilli ciyaareed caawiye Mata. 64 kulan markuu ciyaaray, 19 gool la dhaliyay. Ka war ninka yaa Arjuana yaa Juan, hal xilli ciyaareed 35 caawi laga kacay ninkan Juan Mata. Bidixay buu ahaa, qatar badan oon caadi ahayn. Yaa Juan nin halis badan buu ahaa. Baryahanse lama arko. Waxa weeyaan Manchester United baa keedley ka dhigtayo. Marka 35 maalmood ku xasuusta 35tii caawin hal xilli ciyaareed uu ka sameeyey ciyaaraha kubadda cagta Juan Mata. Weliba fiirihe, 19 gool mar baa la dhaliyay. Micnuhu markaa waayeel maanu hayn, garab kubad markuu kasoo qaado wuu kugu raacdaynayaa, ma hor istaagi kartid. Maantase waa 36 maalmood oo aan la ciyaarin. Weliba sanad ayaa laga joogaa maanta oo kale markii kooxda Ajax yaryaray, Ajaxtii mucjisada ahayd, sanadkii hore xilligan oo kale ay ka yaabsadeen taageerayaasha reer Cristiano Ronaldo oo ay ku rideen habeenka aranoye albaabka xira. Markii Ronaldo kasoo tagay kooxda Madrid, waxuu doonayay Juventus in kaarta ka saaro oo uu Champions League la qaado sanad dhoweyd. Hadda sanad baa laga joogaaye, maanta oo kale Ajax ayaa Champions League ka reebtay Cristiano Ronaldo iyo kooxdiisii Juventus oo yaab ayaa habeenkaas ka dhacay. Ka war, arbanooniga naclaa buu ahaa sanadkii hore, sanad buu ahaa he, laakiin sanadkan he corona soo dhex galay banooniga Champions League. Allah, muxuu Champions League qurux badan yahay yaaqay. Sanadkii hore arrin yaab loo mucjiso baa ka dhacday markii ilmihii Ajax ahaa Madrid iyagoo soo reebay, Madrid iyagoo soo reebay kuwii Ronaldo uu la ciyaarayay Juventusna reebay. Waxay ahayd sanad la yaab leh. Welibase waxaa xasuustu ay ku beegan tahay maanta oo kale markii 2014tii, toddobaadkan oo kale waa 2014tii, markii Gareth Bale uu kubad uu intuu ka dafay goolka dhexda ka dafay ciyaartoogii kooxda kubadda cagta Barcelona, yaa orod uu uga tagay. Ka war, Marco Badro iska daba orday, waa soo qaban kari waay. Masyaarana ninka muu haraantiyo ama uu dhexda intuusan goolku gaarin diilinta ganaaxa dhexgalin muu inay haraantii bay ama uu jaalaafay bay ahayd. Alla Bale, habeenka Ronaldo laan bay Madrid ku ciyaaraysay, iyagaana qaaday ciyaarihii final Copa del Rey. Bale baa intuu dhexda ka qaaday buu Badr iska daba ordaa, iska siyaarinaya. Ka war, iska dhex ord Arbale ba orod lagu gaarayahay. Qaababababababa u orday, u orday, u orday, u orday, u orday buu gool hayii Baarsha dabamariyay Bentow oo goolka ku jiray. Marka waxaa hadda iyana ku beegantahay toddobaadkan markii 2014tii markii Bale uu koobka Del Rey ka qaaday kooxda Barcelona finalkiisii, dhammaan ciyaartoogii Barcelona oo garoonka taagan ay ka yaabeen orodku orday ninka Bale yiraahdo. Badra oo daba orday waa soo qaban kari waayay ninka kan. Waliba isla xasuusaha aanu eegno, hal sana ayaynu laga joogaa maanta oo kale markii ninka gaaban ee Messi uu ciyaartoygii kooxda Manchester United yaa isku dabadaray, kadibna gool fantastic ka dhaliyay. Mid uu ku turay De Gea, laakiin way ka hoos baxday. Laakiin goolka fantastic wuxuu ahaa kubad uu Messi geeska kasoo qaaday, maaragtay, yaa midka la yidhaahdo Fred ayuu banaanka kusoo dhaafay. Ka war, Young baa kufay. Yaan horta isagoo lasoo gaaray uu iska kufay, Fred dhinaca looga qaatay.
Wicigoo daba ordayna halkaa buu ka dhigay Messi. Alla, ninkan gaabana yaanka iska dhacay, Fareed loogu daray, Jones ka barxay, Small intuu lugaha soo taagayna geeskaa laga dhigay goolka. Lionel Messi yaa sanad baa laga jooga markii quarter finalka ama ciyaaraha sideed dhamaadka sanadkii hore xilligan oo kale Manchester uu ka dhaliyay gool fantastic ah. Iyaga oo dhan buu isku dabadaray. Ka war yaa awyaan dhexda kusoo awyaan geeska ku khaliifay, aw Fared laska agmaray, aw John iska barxay, saddex nin iyagoo taagan macal golaha inuu agtooda kubadda wada mariyay. Kubadaha Messi kharuufayda ah geeska uu kharuufinayaaba qaban karaba. Marka ma jirto qaab kale oo lagu celi kara Messi aan ka ahayn in Messi lagu hareereysnaado. Bal fiir hadda ciyaartooyga Manchester ma siyaarinaya Messi, saas ugu hareereysan yihiin, iyagoo ku kor hareereysan oo ku shamuumay buu ka dhalayaa gool. Messi qaacidada lagu celin karo oo keliya waxay tahay, mataqaanaa, in lagu kordhoobto isagoo dhan, shan lix qof dhexda la geliyo, shan iyo lix qof oo waxaad leedahay arbuu ka dhex baxaad is leedahay. Ma filim miya? Filimada Tamil iyo Teluguga kuwa loo yaqaano ama filimada xoog xooga iyo dagaalka ayaa qofka inta shan nin ku kor tuursamaan, sheeka filmayda ayaa hal mar shantii qof wada daadinayaa. Messina waa sida kaa, si kale ma jirto ood ku celin karto, ma jirto qaacido kale oo adugu ku celin karto. Hal qof Messi ha u dirin, waa ku baryahay, waa ku baryahay, iswereerin. Hal qof ha u dirin odagaas, laba xataa ha u dirin, ku kor shamuuma, ha lix todoba qof ku kor istaaga, haddii kale ma celin kartaan. Bal fiiri imise sawir baa laga soo qabtay. Fiiri Messi halka qaacida lagu celin karo yaa hal indhaha dhan ayaa wadays Messi wada haya. Mararka qaarna xataa kooxda isla kooxda kasoo horjeeda qaarkood iyagaaba daawanaya. Bal fiiri, fiiri Messi qaacidada lagu celi karo waa kaa: inaad haraantiso, inaad jug iyo jagalafta ku hayso, inaad ku tuursantaan. Kan hadduu qabu waayo, ka kale ha qabto, ka kale ha qabto. Qaarkood sababa iska yara dhacaan bo isaga iska daawadaan bo is ilowaan ba inay raacayaan. Bal fiiri, waa kaa Manchester ka bila horta, waa kaasi ugu kortursi maaragtaa. Manchester laba jeer waa markan hadda uu gool ka dhalanay sanadkii hore saanay ugu kortursan yihiin. Okay, markan waa Inter Milan. Fiiri waxaan dhan, fiiri day, kaas miyaan Luci ahayn? Day Stankovic, maxaa la yihahdaa? Waa ka fiiri ninka la yihahdo Captain Zanetti, waa kaas arkaysaan. Miyaanu hayn Walter Samuel midka kaa? Kaasu miyaanu chief u ahayn? Asagu saan in lagu kortuursan mooyaane si kale laguma celi karo. Bal fiiri, waa ka Jarmalka, fiiri saan in loo wada istaagayo mahayaan. Waa ka Hummels iyo Schweinsteiger iyo Boateng iyo ninkan waaba iska sii ordaya. Bal fiiri, markaan ku leeyahay garoonka waxa dadka raacdeynaya ma dhurwaabaa garoonka soo gala isleeyahay goolhayuu. Dhurwaa ma soo gelin garoonka, Liina libaax baa dadkii wada burinaya. Bal fiiri Jarmalka suu dhexda ugu wada tuursameen. Bal fiiri ciyaartooga Manchester, bal fiiri marka miyaanu Ferdinand ahayn? Valencia, Fabio, saasay dhexda ugu kortuursan yihiin. In lagu shumo mooyaane ninka, in lagu shumo mooyaane qaab kale lagu celi kara ma jirto. Bal fiiri, waa ka kuwaanu Kuuriyaankii maanu ahayn? Bal fiiri, saasaa lagu soo xareereynaa Messi, si kale lagu celi kara malaha, waa bahal gaaban oo kaa hoos baxaya. Marka ma jirto qaacido aan ka ahayn ninkan in lagu kortuursamo oo yacni lagu shamuumo, si kale looma celi karayo. Welibase waxay ku beegan tahay maanta, xusuusihii baan ku jirnaa miya? Waxayse ku beegan tahay toddobaadkan oo kale 2015-tii markii Pele la weydiiyey inuu kala doorto Messi iyo Cristiano Ronaldo. Pele maalin dhaweyd wuxuu caddeeyey, waa toddobaad dhaweyd bay ahayd, wuxuu sheegay Cristiano Ronaldo inuu ka fiican yahay Messi. Laakiin aan ku xasuusiyo, 2015-tii toddobaadkan oo kale Pele ayaa la weydiiyey su-aal ahayd: yaa fiican Messi, Ronaldo, kala dooro baa la yidhi. Wuxuuna ku jawaabay sida kan, wuxuu leeyahay: Cristiano Ronaldo waa weeryahan, Messi se waa nin aada u xirfad badan oo aan caadi ahayn. Haddii aniga aan riyoon lahaa oo aan ku riyoon lahaa mid ha kula ciyaaro, anigu Messi baan dooran lahaa, buu leeyahay. Wuxuu leeyahay Ronaldo waa dhaliyo dhammaystiran oon caadi ahayn, goolal badan buu kuu farinaya, laakiin magic weeyaan kan waa sixir xirfad badan. Haddii anigu koox aan haysan lahaa, buu leeyahay, koox haddaan haysan lahaa, anigu waxaan qaadan lahaa, buu leeyahay, shakil aan Messi. Messi baan dooran lahaa. Sababta uu leeyahay waxay tahay Messi inuu yahay nin kooxda u ciyaarsiin kara, u dhalin kara, u caawin kara, la ciyaari kara buu ula jeedaa. Marka 2015-tii toddobaadkan oo kale Pele wuxuu doortay Messi, laakiin maalin dhaweed wuxuu doortay Ronaldo. Malaha waxaan is leeyahay waxay ku xiran tahay hab ciyaareedka labada ciyaartooy midka sanad uu cayaaro. Inkastoo Messi sanadkii lasoo dhaafay Ballon d'Or la siiyey, haddana bal ninka la yihahdo Pele wuxuu maalin dhaweed doortay ninka la yihahdo Messi ayuu doortay, wuxuu doortay Cristiano, uu yiri Ronaldo ayaa ka fiican Messi. Laakiin 2015-tii toddobaadkan oo kale wuxuu doortay Messi. Wuxuu yiri haddii labadooda mid aan dooran lahaa, kooxdeedu waxaan u dooran lahaa shakil aan Messi baan kusoo darsan lahaa, wuu leeyahay, Messi baan qaadan lahaa. Marka Pele isaga asoo heshiiyo, waxa weeyaan isagu ha heshiiyo, waxa weeyaan waa isaga marba midba cimaamada ku tuuraya marba waayahayo. Bal ciyaaraha iyo maanta kale isagu maxaa ka mid ah waxyaabaha ugu muhiimsan ciyaaraha? Waxaa ka mid ah maanta Harry Maguire ayaa oday waayelo xaafadiisa degan ugu deeqay xilliyada bandowga uu jiro cunto, yaa cunto ugu deeqayo, maadaama xiliyadan dambe bandow lagu jiro, guryaha laga soo bixi karin oo coronavirus laga wada dhuudhuumanayo, ayuu mataqaanaa ugu deeqay qof mataqaanaa waayelo halkuu degan yahay ku nool, yaa deegaankiisa ku nool, uu ugu deeqay cuntada ka oo uu leeyahay: "Adeer, gurigaaga ii joog keliya."
Ninkii baa soo mahad celiyay. War ninka la yihahdo Maguire, aad baan kugu mahad celinayaa, xilli aan banaanka loo bixi karin baad cunto igu cumaday. Adduunku baryahan cunto la'aanta wareer noqotay, maadaama dadka guryuhu ku wada mooreysan yihiin, waxay cunaan bay laayihiin. Maadaama oday waayeloo socon karin uu yahay buu ugu deeqay kabtaanka Manchester United. Ninkaa buu ka ducaystay oo cuntada ugu deeqay. Odaygaa soo jawaab, wuxuu leeyahay: "War aad baan kugu mahad celinaynaa niyahow." Isna wuxuu ugu jawaabay: "Waa yahay, gurigaaga ii joog, ha banaanka ha u bixiyaa, stay at home," buu ku yidhi. Waa kabtanka Manchester Javier Mascherano wuxuu ugu baaqay kooxda kubadda cagta Barcelona inay isku hesho mar kale, inay dib u midowsiyaan MSN. Javier Mascherano oo ciyaartoyga hore kooxda Barcelona ayaa rajeynaya in mar kale MSN dib ay ugu midoobaan kooxda Barcelona. MSN waa Luis Suarez, Lionel Messi iyo Neymar. Markii ay isla ciyaarayeen Barca, adduunku ay qabsadeen oo waxay haysteen kuwa adduunka ugu fiican bay ahayd kooxda Barcelona. Waliba waxay ku guuleysteen tartanka Champions League bay ku guuleysteen oo hadda Barca ayaa qalqaalo ugu jirta sidii Neymar ay ugu socon lahayd kooxda, si weerarka MSN mar kale ay isu helaan. Marka Mascherano wuxuu ku baaqayaa in ay MSN dib u midoobaan. Waxaa kaloo jiro ciyaaraha ugu muhiimsan, UEFA qorshe cusub ay wadaabaan leeyahay. Qorshaha UEFA waxa uu yahay in Champions League iyo Europa League dib loo ciyaaro marka horyaalada ciyaarahooda la dhameeyo. Qorshaha UEFA wuxuu yahay in Champions League iyo Europa League la ciyaaro bisha Agosto, waxaana UEFA wararka ugu dambeeyay maanta helaya sheegayaan in soo laabashada Champions League iyo Europa League ay ku xiran tahay marka la dhameeyo ciyaaraha horyaalada. Waa in haddii horyaalada goor hore ay soo laabtaan, horyaalada la dhameeyo kadib ayaa Champions League iyo Europa League si gooni loo ciyaarayaa baa leeyahay. Marka UEFA qorsheedu wuxuu yahay in Champions League iyo Europa League dib laysu soo laabto Agosto marka horyaaladu la gabagabeeyo. Marka Champions League iyo Europa League ma soo laabanayaan baa lagu leeyahay ilaa horyaalada laga gabagabeeyo. Maxaa yeelay ma la isku keeni karo horyaaladiina dhaqsiha loo dhameeyo, Champions League dhaqsiha loo dhameeyo, wax macquul ma. Haddii horyaaladu ay soo laabtaan bilaha soo socda, kabti karinta lagu dhameynaya, yacni waa la boobsiinayaa oo waxaa laga yaabaa toddobaadkii laba saddex kulan in la ciyaaro. Nin saddex kulan toddobaadkii ciyaara goormuu Champions League ciyaari karaa? Marka ma jirto. Marka UEFA waxay qorsheynayaan in Champions League iyo Europa League dib loo ciyaaro ciyaaraha dhiman marka horyaaladu ay dhamaadaan, laakiin wax walba waxay ku xiran yihiin goorta horyaaladu ay soo laabanayaan. Marka walle xaalad waa aad bay u xun tahay, laakiin horyaalka Belgiumka wuxuu ku baaqayaa, uu leeyahay: "Warnimayo, maxaad UEFA isku dhibaysaan? Annagu go-aan baan gaarna," bay leeyihiin. "Horyaalkeeni waan kansalnay, idinkuna kansala," bay leeyihiin. Tartamadan isku daalinaysa UEFA intay goor goor tahay iska kansala baa layidhi horyaalada xilli ciyaareedkan iyo Champions League bay ku baaqayaan horyaalka Belgiumka. Laakiin madaxweynaha UEFA ma doonay midaas, wuxuu rajaynayaa in cayaarahan xilli ciyaareedka la dhameeyo. Kylian Mbappe ayaa loo doortay ninka dunida ugu xawaaraha badan ama ugu orodka dheer. Waxa uu ka xawaara badan yahay ciyaartooyga dunida sida Aubameyang. Haddaba waxaa qiimeyntii ugu dambeysay ee kubadda cagtu laga sameeyey la ogaaday in ninka ugu xawaaraha badan adduunka ama ugu dheereeya uu yahay Mbappe. Mararka qaar xitaa kaamiraduma qabato, kaamiradumaanu qaban karin. Malaha waxaad leedahay anqaraad ma garoonka dhex ordaya, maba arki kartidba sida u biibaya cunuga kan. Waa ninka mustaqbal kubadda cagtu dhexli doono. Haddaba Mbappe waxaa leeyahay waa ninka ugu xawaaraha badan dunidu oo lambar 1 buu ku jiraa, laakiin yaa labaad soo galay? Inaka Williams baa labaad soo galay oo Bilbao u cayaara. Saddexaad waxaa leeyahay waa Aubameyang, afraad waa ciyaartooyga lagu magacaabo Karim Bellarabi, shanaad waa Kyle Walker, lixaad waa Sane, toddobaad waa Salah, sideedaad waa Coman, afraad waa sagaalaad waa Odriozola. Nacho ayaana ninka 10aad ho. Waxaa lagu leeyahay Mbappe waa noqday ninka ugu xawaaraha dheer dunidu. Kuwaana waxay yihiin kuwa soo raaca oo qiimeyntu qayb ka soo noqonaya. Horyaalka Talyaanigana, ra'iisul wasaaraha ama wasiirka isboortiga ciyaaraha wadanka Talyaanigu ayaa sheegay in rajadu ay tahay in cayaaraha Talyaaniga tababarka dib loogu soo laabto 4ta bisha soo aadan ee May. Marka taa waxay ka dhigi doontaa rajadu Talyaaniga in dib loo bilaabo ay fiicnaan karto, inkastoo Talyaanigu ay ahayd meeshii ugu darneyd uu la degay coronavirus, haddana waayadan dambe xogaa Talyaanigu iska soo yaro fiicnaanaya iyo dhimashadii hore maba jirto in badan. Marka waxa uu leeyahay wasiirka isboortiga wadanka Talyaanigu, wuxuu leeyahay in laga yaabo in ciyaaraha Talyaanigu dib laysu soo laabto oo 4ta bisha Mayba ay dib u bilaabaan tababaradu kooxuhu ay dib u bilowdaan. Waayahay, waxyaabaha ku miisan ciyaaraha waxaa kamid ah horey waxaa loo doortay baa leeyahay inuu yahay ciyaartoy ugu fiicnaa abid kasoo ciyaaray horyaalka Premier League. Codayn ay samaysay Mirror, Ronaldo ayuuna maalin ku garaacay kaalinta halka maanta uga garaacay. Waxyaabaha kale jira waxaa iyana kamid ah Premier League xilli ciyaareedka waxaa leeyahay ciyaartoy flop ayaa jiray oo xilli ciyaareedka kan loo cimaamadi karin. Waa xilli ciyaareedka hadda aan ku gudi jirno ee 2019 2020, waxaa jiray ciyaartoy cimaamad aan lahayn oo Premier League ka ciyaaraya oo galab galab ah, sida Pepe oo kale waa fashilmay baa la leeyahay, sida Aston Villa ninka uu ciyaaray ee lagu magacaabo Bojan, ninka waa nin la yiraahdo weeyaan Bojan Engels, Ryan Fraser oo kale iyo rag badan baa jiray sanadka kanoo uu ku jiro ciyaartoyga Kepa oo Chelsea. Sidoo kale waxaa leeyahay inuu ku jiro Townsend iyo Moise Kean Everton iyo Gray Leicester iyo Keita Liverpool iyo Jones City iyo Pogba, xataa dhaawac baa wareeray xilli ciyaareedka lama cimaamadi kara baa leeyahay.
Iyo weliba ciyaartooy kalaa jira oo badan sanadkan Tanguy Ndombele ku jiro, sanadkan kooxda ay soo qaadatay, iyo Pereira oo Bererisi aan ahayn, Felipe Anderson oo kale ximaamad ma laha sanadkan. Waa ciyaartooyga galabgalabka lagu leeyahay xilli ciyaareedkan ay ka jabsanayd. Dhan kale waxaa jira Bundesliga in rajo laga qaba in lasoo laabta leeyahay weli 9-ka bisha May. Dhan kale Manchester iyaga ayaa hogaaminaya tartanka loogu jira. Ciyaartooyga Jude Bellingham waa nin khatar badan oo weerarka iyo dhexda ah. Waxaa lagu doonaya lacag dhan 50 milyan Manchester ku doonaysaayo, iyagaa tartanka hogaaminaya lagu leeyahay. Steven Gerrard kolbuu ka careysiinaya taageerayaasha Cristiano Ronaldo. Steven Gerrard ayaa doortay ciyaartooyga ugu fiicnaa weligiis uu soo arko, isagoo la yidhi ha dooran ciyaartooy xulkaaga ah iyo kooxdaaduba. Waxaa lagu yidhi ha dooran laba ciyaartoy isku koox ah iyo laba ciyaartoy oo isku xul ha dooran baa layidhi. Oo Steven Gerrard hal ciyaartoy Ingiriis kuma soo darin liiska ciyaartoy ugu fiicnaa weligii uu soo arko. Haddaba ciyaartooyga ka waxa uu xushay ninka la yidhaahdo Gerrard in ciyaartooyga ugu fiicnaa weligii isagu soo arko. Wuxuu u doortay Drogba weerarka, Del Piero ka dambeeya, Messi, Kane, Kroos iyo Mbappe, Robertson, Kompany, Koulibaly, Cafu iyo Oblak. Marka waxa uu ciyaartooyga u arkaa ciyaartooyga ugu fiicnaa ee xirfadiisa kubadda cagtu soo arko, isagoo loo sheegay inaanu laba ciyaartoy hal xulna ka dooran, laba ciyaartoyna hal koox ka dooran ka. Sidaas darteed waxaad ku dareemaysaa in koox kasta uu halka soo wata ama wadan kastaba. Wan-Bissakana waxaa la sheegay wadankiisa hooyo Democratic Congo inuu ugu deeqay bahalada gloveska ah ee adduunka hadda aadka looga baahan yahay. Gloveska iyo afka la xirtaa waxyaabaha ugu muhiimsan weeyaan, iyo gurigoo la joogaa waxyaabaha ugu muhiimsan tactic ee looga badbaadi karo weeyaan coronavirus hadduu Ilaahay kaa hayo. Marka Aaron dadka wadankiisa uu ka dhashay ma ilaabin, inkastoo Ingiriisku u ciyaaro asagu Wan-Bissaka, haddana ma ilowsana in wadankaas ka soo jeeday isaga. War halkay ku dambeeyaan maanta ciyaartooyga Cristiano Ronaldo kulankii ugu horreeyay Manchester u ciyaarayay 2003dii la saftay? Waxaa jira ciyaartooy badan baa Manchester joogay xilliga ka, inkastoo Manchester xilligaas aynu xilli ciyaareed fiican ku jirin. Kaalin saddexaad bay Premier League kaga dhamaysteen, Champions League waxaa ka reebay kooxdii Jose Mourinho ee Porto, kaliya FA Cup bay ku guuleysteen. Laakiin maanta aan dib u xusano sidee buu ahaa safka Manchester maalinka Manchester u ciyaarayay. Waa kuwa xidigii maalinka Manchester u ciyaarayay maalintii Ronaldo uu kulankiisa ugu horreeyay u safanayay kooxda Red Devils. Weerarka waxaa ciyaarayay maalinka Van Nistelrooy, Scholes baa ka dambeeyay, Giggs, Booth, Keane iyo Solskjaer baa ciyaarayay, Ferguson, Silvestre iyo Ferdinand iyo Neville iyo Howard baana maalinka goolka ku jiray. Waa raggii aan xusanno maalinka uu odagu soo ciyaarayay kulankiisa ugu horreeyay Red Devils. Waa maalinkii Ronaldo uu ka hana qaaday waayihiisa ciyaareed kooxda Red Devils. Ninku maanta yar halkaa uu kasoo bilaabay. Haaland waxaa loo arkaa inuu yahay goolaliyaha adduunka ugu fiican waqtigan. Wuxuu haystaa goolalka badan ciyaartooy kasta kubadda cagtu ciyaara, waana 40 gool, taas oo ka badan xilli ciyaareedkan ciyaartooy kasta, min Lewandowski, min Mbappe, min Immobile, min Lewandowski, no waa min Ronaldo, min Messi iyo kuwo kaleba. Marka waxaa leeyahay isagu waa ninka weeryahan ee xilligan ugu fiican dunidu. Madrid taageerayaashooduna waxay rajeynayaan sanadka soo aadan wejiyo cusub bay kooxdu doonayaanoo dhalinyarada yaryar fursad in la sii bay doonayaan oo waayelada la iska fariisiyo. Sanadka dambe oo kale Odegaard inay fariisiyaan oo Odegaard inay ciyaarsiiyaan oo Modric fariisiyaan bay doonayaan taageerayaasha, in Marcelo la fariisiyo oo la ciyaarsiiyo bay doonayaan ciyaartooyga lagu magacaabo yacni in Bale iyo Marcelo la iska fasaxa gabi ahaanba. Waxay kooxdu rajeynaysaa in Rodrigo fursad la siiyo, Mendy fursad la siiyo, Jovic fursad la siiyo, Iska iyo Ramos iska sii jooga kooxda iyagoo aan la iibin. Laakiin wejiyo cusub bay Madrid xagaaga dambe taageerayaashoodu doonayaan. Waxay doonayaan waayeeladii kooxda usoo ciyaaray in fursad la siino, yar yarka fursad la siiyo, kuwaas waa duqoobeen dhinac la iska dhigo. Cayaarihii waa dhagay intaa, asxaabay, nabadgelyo.